Doodan maanta sida xaragada uga qayb qaatay, waxaan rabaa horta inayan xanaf ku reebin haddii kelmado ay soo dhacdhacaan inaan xildhibaanada inaanay aada saameyn ugu yeelan. Waxaynu ka hadlaynaa waa maqaamka magaalada Muqdisho iyo matalaadeeda. Horta su'aal aan isweydiino, bal gobolka Banaadir waxaad moodaa in dadka qayb aad mooddo inay si gaara isu xijinayaan oo keligood ay khusayso. Waxay khusaysaa dhammaan xildhibaanada Soomaaliya iyo dad Soomaaliyeed. Waa magaalo dadku wada leeyahay, waa magaalo wixii dadku hanti ay haysteen la wada geliyey, waa magaalo xorriyaddeeda markii la raadinayey 13-kii SYL waad garanaysaa meel ay ka soo jeedaan. Afar nin oo ka mid ah waxay ka soo jeedaan gobolkan waan ka imi. Laygama xigsan karo magaaladan, xaqeeda inaan raadiyo anuu waajib saaran yahay. Magaaladan inay hesho matalaadeeda waa wax aan xagga iyo xagga midnaan dhigayn. Waxaan rabnaa sifada ay ku helayso inay waafaqsanaato sharciga aynu halkan ku fadhino, xildhibaanimada aynu ku nahay. Waxaan halkan ka dhegaysanaynay in la leeyahay dastuurkani dastuur jira ma aha. Xildhibaana ay ku doodayaan oo ay leeyihiin dastuur jaban, dastuurku inama xiri karo, dastuurku waa waxaynu isugu nimi, waa dastuurkaas. Waxaynu isugu nimi waa dastuurkaas. Qodobka 72 in la furo cid la weydiinayaa ma jirto, ciddii danina ma jirto, gobolkanu wuxuuna ciddii dani ma jirto. Waxaan rabnaa waxa ka horeeya gobolku waxa uu helayo sidee baa loogu heshiinayaa, yaa qaybsanaya? Haddaa saacadii waxay ka tiri halkan waxay magacowday dad 56-dii ee matalaya gobolkan. Waxaad moodaa in si gaara ay qool isu xijinayso. Haddii ay muuqato gobolkii in si gaara loola ordaayo, haddii waxaanu odhanaynaa annaguna adeer gobolka aad isxijinaysaan waxaad ku soo qaadateen matalaadiisii gobollada kale, ama waxaad noqonaysaa in Soomaali koridoorka la isugu yimaado. Ma aha inta warqada u xariiqo in la sharci laysku codeeyo oo cod la siirsiiyo, sharci noqon mayso. Consensus loo baahan yahay. Waxaan rabaa in koridoorka la isla tago. Waxaan rabaa in la yidhaahdo yaa magaaladan xaq ku leh, sidee baa loo kala mudan yahay? Waa loo golyahay, waa la kala mudan yahay. Dad mudnaan gaara le baa jira. Dadkii loogu yimi ee banaadiriga ah ee deganaa mudnaan gaaray leeyihiin. Dadkii Soomaaliyeed ee kaleeto qabaa'ilada ah ee Soomaalida aan ognahay waxay leeyihiin mudnaan gaaray leeyihiin. Waxaan idin leeyahay arrintu iyayna ka noqon arrin la isjiirsiiyo oo laysu adeegsado warqad yaroo la saxseexay. Mudane guddoomiye, haka goobjoog ha ka noqon sharcigii oo la burburinayo. Qodobka 64 waxaan ku nahay xildhibaano. Haddii aan qodobkaasu jireen maanta meeshaa nin walba soo geli lahaa. Qodobka 72 xildhibaanaha lagu yahay, sanataradaa ku ah, haddii aanay jirinna cid walba geli lahayd. Wuxuu u baahan yahay sifo sharciga in lagu furo, wuxuu u baahan yahay tartiib, wuxuu u baahan yahay in aad iyo aad looga fiirsado. Waxaan ku talinaynaa inaan laga abuurin halkan khilaaf siyaasadeed, inaan laga abuurin khilaaf oo ku yimaado constitutionka aynu ku fadhino. Dadkan la boodboodaya waxaan leenahay ha loo miiriyo, dhulka ha la dhigo, ha la isugu yimaado, ha laga wada tashado. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo dadka mas-uuliyadda ka muujinaya ee aaminsan in bahashaa loo isticmaalo si miir qabta ee dhulka la dhigo ee laga xaajoodo. Laakiin hadday noqoto warqad la saxiixay oo xildhibaan deg deg looga saxiixay iyo cod deg degaa la gelinayaa, bal hadda khilaafka ay keeni karto 13 haddii la yidhi iyadoo aan la qaybsan, anigu waxaan aaminsanahay iska dhaaf cid kale, xitaa haddii loo daayo hal jifo inayan ku heshiin karin. Waa in bannaanka lagu saxaa. Waxaan rabaa cidda odhanaysa annaga ayay gaar noo tahay haddeer baa soo bareerto, ha tirahdo annagaa leh. Annaga waxaan leenahay Soomaali bay ka dhaxaysaa, mudnaanna waa la kala leeyahay. Arrintana aan samiir qabta uga wada shaqayno. Qodobada dastuurka waynu furaynaa. Waxaynu halkan ka diidnay sharcigii madaxweynuhu ku noqon lahaa, lagu dooran lahaa madaxweynaha qaranka Soomaaliya. Waxaynu diidnay 89 qodobka la yidhaahdo. Dhammaantood waa ka hornimi. Waxaynu nidhi doorashada madaxweynuhu dastuurka ma waafaqsana.
Sharcigii naloo soo gudbiyey iyo doorashooyinka waynu ka midaysnayn. Maxaa sababay inaynu qodobna nidhaahno waa waajib in la ilaaliyo, qodobna nidhaahno waa la diiday? Bal ii sheega sababta xildhibaanada hadda ka hadlaya sharciga, sababta lagu diidaayo, taana lagu diidayo, tan lagu ogolaaday. Anigu waxaan leeyahay aan u soo noqonno soomaalinimada, aan ku soo noqonno si miyir qabta inaynu u shaqayno. Xildhibaanada golaha fadhiya waxaan aad iyo aad idinkaga codsanayaa, haddaad tidhaahdaan deg deg baa loo odaynayaa, haddii waxay noqonaysaa inaad soo dedejisaan baarlamaankan inuu noqdo baarlamaankii janaasadiisa la tukaday ee lagu kala tegey oo wiiliya cidna cid wax ma marsiin karto. Guddoomiye, waxaan kugula dardaarmayaa inaad sharciga dhowrtid. Annagu waanu isku buuqi karnaa, adiga ayaa dhex u ah sharciga, madaxweynaha ayaa sharciga dhex u ah. Gobolka Banaadir iyo wixiisa iyo shaqadiisa iyo inuu waxeero, anaga ayaa safka hore u taagan.